Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba. Kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan.
Horta Soomaalidu furiinka maxay ku jeceshaa? Alla, Soomaalidu furiin jecelaa. Furiinba hadday maqlaan, viewsku halkaasu maraya. Waa mawduuca ugu shidan ee ugu viewska badan furiinku. Haddii aad views rabtid, furiin ka sheekee iyo maarata waa habliya hablaya isfuray, halkaasuu marayaa viewsku, dadka dhan way kusoo yaacayaan. Soomaalidu saas miyay furiinka u jecesha? Maxay u yidhaahdaan masaajid dumay buu la mid yahay guri hadduu dumo, guri lama dumiyo. Siday Soomaalidu furiinka ugu farxaan, guurka uguma farxaan, uma daawadaan. Qofku wuxuu daawado wuxuu jecel yahay, soo maaha? Hadda reerkan, wiilkan Cabdalle iyo Maryamo, quruxda qoyska ayay caan ku yihiin. Quruxda qoyska, quruxda qoyska. Wax furiina iyo mawduucaas ay ka hadleen ma jirto. Keliya waxaa lagu haystaa gabadha way umushay, wiilkii kama soo ag muuqan, uma jeedno. Dee caruurtiibuu hayn karaa. Ilaa meeshan waxa weeye waa iska qurbe, iska qurba nacas haba ahaato ama haddii doontaba ha ahaatee, meeshay doontaba ha ahaatee, ma jirto maarata cid ku caawinaysa. Labada qof iyaga unba is caawiya. Hadduu wiilku marka kaamirada kasoo muuqan waaye, caruurtii kaluu hayaa, ama maaragtay waxaa laga yaabaa kaamirada inuu isagu duubayo, uma jeedno. Keliya reerkii way kala tageen, sidee loogu fasiran karaa? Hadday Cabdalle iyo Maryamo kala tagaan, wax isqabayaa maba jiraanba. Runtaa idiin sheegayaa, maanta reer iskaga fiican intay arkaya dad social media ku jira oo ka wanaagsan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka xushmad badan ma arki. Shantooda cunug oo yaryar ay haystaan, Ilaahay ha u barakeeye, mid maahane afarta kale intay dhalayeen waa daawanay. Social mediahana way joogeen. Waa reerka aan weli khilaafkooda iyo buuqooda la maqan. Marka habaarka reerka ka daaye, Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilmaha yare xanuunsanaya Ilaahay ha u caafiyo. Maaragtay, caafimaad taama oo tiro badan baa u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdallana, waxaan leeyahay luuqa ka soo bax. Maryamana waxaan leeyahay dumaash baraankiga naga daayo. Waxaa weeye caafimaad iyo maaragtay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo, Ilaahay qoyskiina ha idin barka. Dad baaba sheekadii dhan kale u rog, waxay dhaheen naagtu gabdhay dhashaa buu yiri oo sidaasuu kaga tegay. Alla, Soomaalidu dulmi badanaaye. Ninkaas waa nin gabdhihiisa ku faraxsan, maasha Allah. Anigu waxaaban aaminsanahay maaragtay hablaaya gabdhay dhashayda iyo waa wax dhaqan hore ayo dadka iskaga qafilan maahane. Ma jiraan dad ku kala tagaa maaragtay gabdha iyo waxaas. Casrigan la joogo maanta ma jirto. Gabdhaha waxtarkooda waa la ogyahay, wiilashana waxtarkooda waa la ogyahay.
Farxaddu way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaaladu.
Hadlaynaa anaana ugu weyn, anaana Soomaali ugu qadarin badan oo wallaahi shaqsi caayayaan qadariyaayaan ka tagaa. Futadaad nagu dabalusheen haddaan qoysna anaka. Gabadheennaa shalay ku dheganaydeen, gabadheenna kalaa shalay ku dheganaydeen. Maantana wiilkii ugu aamusnaa media oo ka xishoodo waxyaalaha qaar gabara uga tegay naaga yuslaysiina hatii ani aan magacyadooda ka waswiso aa ka hadlaya. Cabdullaahi, aniga aa 20 jir u ahay, adigoo googaa iyo cadalaa dhihin. Walaal, noloshaada adu soo dhiso. Reerkan gabar iskagama tegin. Hadday iska tagaayana iskuma sharootanen. Wiilka iyo gabadhana isku qabiil maaha, wax barbaleenona ka jirmaa. Lacagaana lagaa korsuubinaa. Hadday marayna haddana video soo wadaa, aday lacag kaa korsuubineen. Hadday ku dhahay stress kugu dhici markaa uurka leedahay. Yes, stresska uurka u daran yahay. Yes, nin Soomaaliyeed haddaadan yac iska dhihin, wax nolol kuuma hayst. Yes, hooyada jilcanaa lagu kortuntaa. Waa ka tagay, waa ka dhacay, khilaafaa dhexyaal. Dadka ka dhexbaxa, qoysaska ka dhexbaxa. Haddii adiga qoyskaada ama qadar ha ku dumo ama akhlaaq dara ha ku dumo ama abuse ha kaaga dumo, aad ku booshgaraynaysaan, asaga inuu ka hadlo anaa joogo, anigaa hadlaya. Cabdullaahi xaggiisa markay noqoto, mara ima qariso, anaa hadlaya, anaa media u taagan. Firi, dumaashidayaa kuu soo hartay. Sister, ku raaxayso, gob gob dhashaa tahay, howlba annagaa ku dhalnay. Maryan Naagaha lacag ka dhex suubi wixii Cabdullaahi af ku taagan, anaa 20 jir waa sanidha googaya cadalaana ma aqaana, dadna ma caayo, qabiilna ma gaarani. Gabaraa looga taga, gabaraa loo joogaana waa jeebkiina. Fitnada oo nimanka waxay suubiyaana inaan ka wada hadalna anagoo nala wada qabana waa aqligeena.
Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan.
Horta Soomaalidu furiinka maxay ku jeceshaa? Alla, Soomaalidu furiin jecelaa. Furiinba hadday maqlaan viewsku halkaasu maraya. Waa mowduuca ugu shidan ee ugu viewska badan furiinku. Haddii aad views rabtid, furiin ka sheekee iyo maarata waa habliya hablaya isfuray, halkaasu marayaa viewsku, dadka dhan way kusoo yaacayaan. Soomaalidu saas miyay furiinka u jeceshaa? Maxay u yidhaahdaan masaajid dumay buu la mid yahay guri hadduu dumo, guri lama dumiyo. Siday Soomaalidu furiinka ugu farxaan, guurka uguma farxaan, uma daawadaan. Qofku wuxuu daawado wuxuu jecel yahay, soo maaha? Hadda reerkan, wiilkan Cabdalle iyo Maryamo, quruxda qoyska ayay caan ku yihiin. Quruxda qoyska, quruxda qoyska. Wax furiina iyo mawduucaas ay ka hadleen ma jirto. Keliya waxaa lagu haystaa gabadha way umushay, wiilkii kama soo ag muuqan, uma jeedno. Dee caruurtiibuu hayn karaa. Ilaa meeshan waxa weeye waa iska qurbe, iska qurbe nacas haba ahaato ama haddii doontaba ha ahaate, meeshay doontaba ha ahaatee, ma jirto maarata cid ku caawinaysa. Labada qof iyaga unba is caawiya. Hadduu wiilku marka kaamirada kasoo muuqan waaye, caruurtii kaluu hayaa ama maaragtay waxaa laga yaabaa kaamirada inuu isagu duubayo, uma jeedno. Keliya reerkii way kala tageen, sidee loogu fasiran karaa? Hadday Cabdalle iyo Maryamo kala tagaan, wax isqabayaa maba jiraanba. Runtaa idiin sheegayaa, maanta reer iskaga fiican intay arkaya dad social media ku jira oo ka wanaagsan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka xushmad badan ma arki. Shantooda cunug oo yaryar ay haystaan, Ilaahay ha u barakeeye, mid maahane afarta kale intay dhalayeen waa daawanay. Social mediahana way joogeen. Waa reerka aan weli khilaafkooda iyo buuqooda la maqan. Marka habaarka reerka ka daaye, Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilmaha yare xanuunsanaya Ilaahay ha u caafiyo. Maaragtay, caafimaad taama oo tiro badan baa u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdallana, waxaan leeyahay luuqa ka soo bax. Maryamana waxaan leeyahay dumaash baraankiga naga daayo. Waxaa weeye caafimaad iyo maaragtay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo, Ilaahay qoyskiina ha idin barka. Dad baaba sheekadii dhan kale u waxay dhaheen naagtu gabdhay dhashaa buu yiri oo sidaasuu kaga tegay. Alla, Soomaalidu dulmi badanaaye. Ninkaas waa nin gabdhihiisa ku faraxsan, maasha Allah. Anigu waxaaban aaminsanahay maaragtay hablaaya gabdhay dhashayda iyo waa wax dhaqan hore ayo dadka iskaga qafilan maahane. Ma jiraan dad ku kala tagaa maaragtay gabdha iyo waxaas. Casrigan la joogo maanta ma jirto. Gabdhaha waxtarkooda waa la ogyahay, wiilashana waxtarkooda waa la ogyahay.
Farxaddu way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaal.